Ka yimiday oo Warsangeli ku matalayay magaaladuu kasoo jeedo oo Baran, Baran maaha, Dhahar, magaaladuu kasoo jeeda Geesad oo loo diidi jiro, dagaal ka dhici jiray, ma ogey?
Jamaal.
Jamaal keliya maaha, Geesoodka hadda meesha sawiran sawirkuu saaran yahay.
Haa, kanna ma ka soo jeeda?
Haa, wuxuu kasoo jeedaa Dhahar waayo. Waxaa yimid wasiirro Somaliland ah intay yimaadeen oo calanka Somaliland ka taagteen bay mashaariic ka fulinayaan.
Innaa lillahi wahaye.
War bal umuurta nagu dhacday, amarka nagu dhacay, maaragta adigu.
Sida kale aniga Warsangeligu walaala aniga u kaadito Warsangeliyo, aniga waxba iga baro commentina ha igu cayna. Aniga waxaa anigu Dhulbaantana ma Majeerteena ma, laakiin runta cidaan kala gabanaya walaal ma jirto. Ama Majeerteen noqo, ama Falastiin noqo, ama Warsan Jeedal noqo, ama Saliid noqo. Aniga TikTok waxaan u joogaa walaal, runtaan u joogaa. Maxaa la barooranaysaa? Suldaanka iska xoreeya kow, Dana iska xoreeya laba, Falastiin iska xoreeya saddex, saddexdaa walaal iska xoreeya. Maxaa aniga sukay qarxinaysaa Warsangeliyo? Sukay qarxinna walaal. Islaama yaroo GP na waa arkaya meelaha ay qolal yar ni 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 nidaa ka haye. Runtaa walaal anigu inii sheegaya warsanay. Runta qaata walaal, runtu waa xanuun.
Alxaqiiqa, alxaqiiqa, war
Wallahi
Waxaa weyn baa tahay hadeer waxaan lahay
gabadhan UK waa runtii.
Jooji horta.
Waaye suldaanka.
Gabadhan Jabuutiyaanka Xaqiiq bay ka hadashay gabadhan Jabuutiyaanka, xaqiiqda bay ka hadashay.
War hal mar suldaanka.
Maya, xaqiiqda waa caadi, waa laga hadli karaa, laakiin caydu ma wanaagsan qof weyn.
Maya, cay lama rabo. Fiiri, fiiri, dhegaysta hal mar ii dhegaysta.
Maxay gabadhu leedahay warsanjeedal iyo saliid iyo waxaas cay ma
Yuusina walaal mar yaray Sheekh Saaq baad ma sheegataaye, ka hadal walaal, maxaa meesha jira? Isaaqu waa jaarteeku waa isaaqay u Isaaq soo qabo walaal.
Ma hadli kartaan miya? Su'aalaha kama jawaabi kartaan?
In adeerow, in adeerow, doonow, hal mar ma hadli karaa, please?
Waa hadlaysaaye hadal, fiiri, waa hadlaysaaye bal hadal, laakiinse Su'aalaha meesha yaallay waxaan ka hadlaynay ka hadal.
In adeerow. Ah, waan ogahay, laakiin walaalow, yaa igala hadli karaa arrimahayga? Qof isagiiba dulman.
Adiga ku soco, Adigu waxaan ka hadlaynay ku soco, qaado, qaado.
Waan ogahay, laakiin walaal iidaa, qof isagiiba dulman oo qaawan siduu iigu taliya? Bal hadda dad Jabuuti kasoo jooga oon weligood labisan ee afka inta cunaha lagaga fadhiyo oo Ismaaciil Cumar Geelle gumaysto baa aniga suldaankaygan u baxbaxsanaya. In adeerow, gabtu Ilaahay bay taqaanaa, Dhulbahanta iyo Majeertan hayla hadlo. Oo waxaan kuri waa walaalkay, iyagu hayla hadlaan.
Gabadha inaga daa, gabadha waa canfare, inaga daa. UK waa canfare, inaga daa. Reer abti baa loo yahay.
Iyadoo Canfaro walaalow, siday suldaankayga uga hadasho iyadoo 30 sannadood, 30 sano maxay, 50 sano iyadoo madaxa lagaga fadhiyo, odo gaboobay kaga fadhiyo. Okay, kasoo gudub. Tan kale walaal, waxaad idinkaba dhulkaad soo taabateen maanta marxaladdaad shalay ku jirteen oo marba shaadh loo xidhanayay waan ku jirnaa. Okay, shacab waxaan ku faraxsan ma nihin, laakiin waxaan nahay shacab weli aan tashan oo meel u jeesan. Marxaladdii aad shalay tan iyo mid ka daran aad ku jirteen baan anana ku jirnaa. Marka laakiin inay dad aan waxaan ku iyaba dulman inay nagu daacdaacaan, inta halka soo fadhiistaan annaga nacaayaan ma aha. Waa inay si siyaasiyana noola hadlaan, laakiin inay annaga nacaayaan oo noo gafaan maxay tahay walaal? Annagana afkana qabatidana tuurtuurtid anoo waliba aad garanaysid. Dad caadiya oo si caadiya u hadlaya oo tala bixinaya oo falanka bixinaya laakiin dad caytamaya ma dhegeysan.
Adiga waa qof waa qof madee maxaa kugu qornaan jiray? Maxaa kugu qornaan jiray?
Aniga Afrikaan hayde, Afrikaad garan weyde.
Africa, ha, Africa ku soco, indhahay ku soco.
Marka walaal, waxaan diiday aniga dadka ila hadlayaan diiday oo iyagii intay dulman haddana warsan warsaney war. Aniga horta Warsangeli baan dhahaa, Maxamuud hartaan dhahaa, warsana lama dhaho. Okay, Canfar adigoo ah, bal dee walaal, Canfar baa ila hadlaysaa, surka lagaga fadhiyo baa aniga ila hadlaysaa. Dadka Sooliyo Sanaag u dhashay ha wada gogostaan, dadka Waqooyi Bari la isku dhaho ha wada tashtaan, iyaga Majeerteenkan wax nagala dhexeeya hana tashtaan. Daalib ku ron yahay Isaaqa kan waxaan kuri aan ishayno hanala hadlo. Laakiin dadkan xaggee ka yimaadeen walaal? Islaantan yar ee lunsan ee waxaan kuri iyada teedii ilowday. Waxaan maqli jiray islaamo waaweyn oo dhahaa heblaaya gudaheedii bay bi'isay oo mid kale bay hagaajinaysaa. Naa orta adigu iska soo shaqay oo soo waxaan kuri iska soo xoray. Waxaan ku irahda Ismaaciil Cumar Geele fuftada kaaga fadhiya, bal horta iska kici. Please.
Waayo Inanta naga daa, haynagu mashquulina hadda. Maxaa tala adee hadda?
Waa isku mashquulaya, maxay suldaankayga Ismaaciil Cumar Geeleyada ujeeda.
Xerageesha maxay tahay? Xerageesha.
Ismaaciil Cumar Geele madaxa kaga fadhiya, sidii suldaankayga uga hadashaa.
Waayahay, meesha tan xerageesha maxaa laga samaynayaa? Meesha la iska soo gelayo oo halaq mareenka ah maxay tahay?
Meesha la iska soo gelaya dadkoodii way hurdaan, ha kacaan horta bal.
Dee la hadal dadkaaga. Maxaa gabadha canfartaa ugu mashquushay?
Dadkayga walaal de wayn la hadlaynaa, adna la hadal, ma fahantay?
Waay.
Laakiin cayga meesha kuma jirto walaal. Adba shalay baad walaal kasoo kacday meeshaan jiifnay. Halo.
Waaye, haye, waaye, muidgal waa gabadhaas, waa garnaqsatay. Waaye, waa gabadhaas, waa garnaqsatay, waa laandheere, way garnaq muidgal. Waaye, ugaas ma joogtaa? Ugaaska ma joogaa alfaaha?
Wareedha, adigu ma xagee ma dhex seexatay meesha inta noo soo kortay? War waxaan xayawaanka muxuu yahay niyo? Bahashu markii adkaatuu dhuumanaya waa kursun.
Ugaaska waa ka gambanayaa, waa xariif.
Ha, uga gabanaya.
Waryaa, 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 hartigagaabo.
War heedha, Horta waxa dhacay ma la socotaa?
wareer. Ma wareerteen, hartigagaabo?
War adeer, horta programka waa la socotaa, si fiican noola sheekaysaniyo oo nala hadalo, arrinta ka hadal. Maxaa isla gagaabinaysaa?
In adeero, hadda arrintan waaba iska caddahay. Arrintan niyahow, Laascaanoon dagaal ka dhicin baan ku yiri, ilaa Sanaag adaa qabsan doona. Ma iska qaylinaynaa marka maalin walba?
Yeesha, arrintan ka hadal haddii ugaas dhan baa tahay, waddankaadaa madaxweyne ka ahay.
De arrintan niyo waa iska caddaha.
Maxaa qaldan?
Arrintan Saciid Cabdullaahi Deniye Imaaraad isa saaran baa wata. Wax alaalay wixii jecel yihiin bay ka samaynaa, wixii Xamar yaallaan inta loo soo raray. Intaa ma la fahmi karo?
Haye.
Xamar wixii ka jiray iyo qaraxyadii iyo dilkii macnaha miidaamsanaa iyo adduunyadii iyo wixii inta la keena baraada, nin walbo naftaa iyo nebiyo ummaddaa waa hadda.
Meesha loo diiday wasiiradii Geesood iyo Jamaal, sidee Somaliland loogu soo dhaweeyey? Why?
Somaliland Imaaraad baa wata, danina kama hadli karo.
Haye.
Waa inta, wax kaloo yaalla male.
Meeshana waa iska xero geel, waa la iska soo gelayaa.
Dee meeshaan yaa ku noolba? Afar xabo ilma adeertay ayaa taagan.
Afar xabo xirxiran baa joogta. Haye, waaye muud.
Afar xabo ilma adeertay ayaa joogta.
Doon horta qarac baa tahay awow. Waxa soo xasuusta mataqaana? Waxa soo xasuusta Cali Xaraare, Cali Xaraare mid
Sultan.
Fadhihi jira magaranaysa. Cali Xaraare, Cali Xaraare mid u jira magaranaysa.
Wallaahi waa qof.
Inaadan Cali Xaraare meesha ma ka shaqeeye, adigu waad joogtaa, Cali Xaraare kalaa tahay. Dhegeyso, mii maqlaysaa? Cunugaagaan yarkaa xirxiran.
Waan sii baxayaaye, khayr baan idiin soo.
Waayahay, meeshaani horta Suldaan, anigu waan la yaabanahay. Waxaan aad ula yaabanahay baan la yaab arrinkaani meesha uu ka socdo waad ogtihiin, waxa meesha ka jirana waad ogtihiin. Inaad isdhaandhaantaan oo aad indhaha ka qarsataan ood meelo kale isku qaadaan baa rabtaan. Annaga waxaan diidayaa, war waxa meesha yaalla aan ka hadalno.
Maydono Anaa runta kuu sheegaya horta.
Let us fix this problem.
Garaad, runtaa kuu sheegaya horta, wallaahi anu horta inaa runtaa kuu sheegaya doono, wallaahi bilaahi tallaahi, Dhulbahante waxa weeye Warsangeli waa ku wareerayaan iyagoo waashay oo maryaha dhigtay oo waxa weeye intay dharka la baxeen ama Puntland ku noqday ama Somaliland ku noqday baan ka baqanayaa horta garaad, ma garad niyow? Dadka deegaankan Puntland hore waa u taqaanay, Somalilandna waa u garanaysa, ma garad?
Haye.
Somaliland hadda aad ugu soo dhisaysaan, aad leedahay Somaliland, Somaliland, war Somaliland iyadii baa yaaban oo 35 sano waxay ku fikiraysaa siday hal mar u gaari lahayd deegaanada tan inaade. Puntlandna sidoo kale hadda Puntland baa iska eedeynaysa Saciid Cabdilaahi Deni iyo waxaan loo joogin. Saciid Cabdilaahi Deni inaad kii Dhahar ciidamadiisii BMBF saraakiishii ugu badnayd Dhahar lagaga dilay weeye. Maalintii dhaweyto uu lahaa waxaan imaanaya deegaanada tan, waa tii loo diiday isagoo Garawa jooga oo dagaalkii maalintuu Dhahar ka dhacayeyna waa kii diyaarad intuu soo qaatay Boosaaso ka digay. Inaad ninkan isagaan dhulka mari karin oo deegaanadan imaan karin. Laakiin mid baan kuu sheegaya garaad, niyow, dadkan deegaanada tan waa dad iyaga laftarkoodu ina adeer dadka kalena wax u ogoleen deegaanada tan, laakiin cidda ay hayb ahaan inaad wadaagaan inaad nin kasta waa ninkiisa de inaad annaga maxaa naga galay Somaliland na Somaliland hooyadooda annaga wasda, laakiin ninkaas waa nin in adeerkaya.
Suldaan, anigu marka aan ku diidayo, fiiri, marka aan ku diidayo waa markan oo kale, waa marka aad rabtid inaad smart iska dhigtid, annaga naga soo qaadid dad ari ah waxba kala garanaynin, adiguna aad iska dhigtid nin balaayo ah oo smart ah.
Maya, maya. Maya garaad, maya.
Walaal macaan, gacanta wax iguma jiraan, hala caawiyo, maceeba.
Maya garaad, wallaahi maya, xaqiiqa anu xaqiiqadan kaala hadlaya.
Warsangeli gacanta waxba uguma jiraan. Warsangeli baa waxaad rabtaa inaad ka dhigta niman balaayo ah oo adduun kala wada oo hawluhu kala socdaan oo ayagu howlahooda waad ku wareereysaan.
Waayahay inaad magaciisa qabsadaan waayo deegaanada tan inaad leeyahay.
Wallaahi Warsangeli baad ku Warsangeliga annaga aan ku wareereyno xaggee joogaan? Maba abuurne, maba noole. Qofku markuu nool yahay lagu wareeraaye, masaa noolba?
Maya horta inaad sababta
Ma qofkan maalinna Saciid Cabdullaahi Deni suu raba ka yeelayo, maalinna Somaliland say rabta ka yeelayso, baa waxaa rabtaa inaad nooga dhigtid dad balaayo ah? Maxaan ku wareernaayo meesha yaalla?
Maya, sababta keenaysaa kuu sheegaya garaad. Horta garaad, sababta kuu keenaysaa kuu sheegaya inaad idinkaada alfa waa ku siinaya. Eeg horta niyow, inagu siyaasad ahaan de sanadkan iskugu keen horreysay horena dad siyaasad iyo deegaan, dee deegaan way naga dhexeeyey, laakiin dee idinkuna Somaliland baa ka mid ahaydeen inaad waqtiga, laakiin xaqiiqadu waxa weeye inaadeer Somaliland waqtiyo ay intan uga halis badnayd baad jirtay deegaanka, adiguna ma inkiri kartid, garaad. Marka laga soo tago dee filinkan TikTokta iyo waxaa, waqtiyo ay uga halis badnayd oo deegaanka inay qabsato oo siday doonto ka yeesho baa inaadeer jirtay. Maanta oo Somaliland dadka deegaanku isku dhacsan yihiin oo Laascaanood wixii ka dhacay la ogaa oo Harti aysan maanta ninna ninka kale aysan ka jeclayn aad og tahay, miyaad maanta aaminsan tahay in deegaanka ay Somaliland imaan karto inaadeer? Se u fikiraysa adoo caqli maan lahayn?
Okay, waxaan Waxaan ku ikaadi marka. Ma waxaad rabtaa inaad iska indhatirtid waxa geesaha ka socda? Ma waxaad og tahay gacantayda ka baxdo?
Maya dee inaad horta ma horta Ma shakhsi inaad ma shakhsi
Ma waxaad og tahay in 20 sano Warsangeliya la soo qaxiyey oo maanta kaaban u oodan yihiin? Ma waxaad moogtahay ciidamo in lagu tababaranayo, maalin walba cutubyo lasoo jarayo oo korkaaga ciidamo lagu tababaranayo?
Maya, inaad
Ma waxaad og tahay inta la kala qiibsaday in heshiis korkaaga lagu gaaray Somaliland iyo Puntland? Ma waxaad moog tahay in sida arigii lagu qalanayo, maalinba mid la qalanayo, aadan juuq dhihi karin? Warkaasaa siyaasigaagii Jaamacadda Baraani Anoo hurda oo qolka jiifka hurda baa madaxweynuhu i toosiyey.
Anaa kaaga jawaab.
Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Istaag, Somaliland baa qabsatay gobolkii Sanaag." Saa waan soo baraarugay, saa waa orday, saa waxaa idhi, "Ilaahay oo been ka dhig mise waaba run?" Ma kugu waseeyey qolka? Maxaad ka dhex qabanaysa? Dameerka ku dhala wase. Ma waxaasaa siyaasi ku ah? Markaas rabtaa inaad nin balaayo ay dhigto.
Maya.
Waryaa runta usoo deg, waryaa ximaar iyo ximaar baa tahay.
Maya, horta doonow. Maya,
Annaga sida ciyaalkaa noola hadline, waxaad dhahdaa waxa meesha yaalla ka hadal, masiibaa ku ag taalle. Maxaad nooga dhigaysaa sidii gaal cadaan oo Irish camal noogula hadlaysaa?
May garaad, horta niyo, horta
Annaga Dhulbaanta waxaa rabtaa inaad nooga dhigto reer baadi.
May waaye.
Dhulbaanta waa nimanka waxaasoo dhan saaka isku soo dubariday waaye.
May maya, maya, maya.
Adigana doonida inay kaa dhigaan raba, ciidamana kuu sameeyey. Markaasaad sida canjarada xabashida saas noogu dhex wareegaysaa, sida diyaaradda xabashida saasaad noogu dhex wareegaysaa. Maxaa aniga labada malyan oo kasoo qaata Xamarna Laascaanood baan ku cunayaa, muufadeedana maraq bay igu jirtaa.
Garaad,
Difaacana ciyaalkii raraayo reerhawdka abaa ii xiray, ilaa iyo 800 oo kilomitir oo difaac iga xiran yahay. Maxaan uga baahanaa in Warsangeli magacaagaan ku cunayaa, ku cunayaa muufada maraq igu jirtay. Horaa sidii nin weyn noola intaa iska daysid.
Dee laandheeraa tahay in adeer, waxaas waa caadiya.
Ka hadal waxa meesha yaalla, In lagu kala qaybsaan rabaa, cayriinka lagu kala goosto.
Waa laandheeraa tahay kudanoo.
Markaas waxaad leedahay, wallaahi siyaasadda yada waad ku wareereysaan Dhulbahanto.
Inaad riikaadi.
Maxaan ku wareernaa? Madaa noolba maba noolidey, dhimataybe. Sababtan maalin walba madfaca lagula dhacay oo suldaanada la qalanayo 200,000 oo dollar, 100,000 oo dollar lagu siinaayo maahan, lagu siinaayo magdhow lagu siinaayo.
Way garaad bal ka bax wey.
Waa si dad
May waa dhama damay, horta waa dhamaysay garaadeed, dee waa caytantay, bal ka baxa anigana hadalkaysii.
Ma caytamin dee, adaa caytamaya.
May inaad may wallahi billahi waa caytantay garaad, dee ii kaadi inaad waa caytantay.
Waa arta ciyaalkeeda la
Anu horta nin weyn oo oday oo siyaasiya baan ahay, meelahaas ka xabadi ritaa. Aduu hadda Jaamac Dibraani iyo siyaasi iyo waxbaa ka hadashay. Inaad waxani waa wixii TikTok wey. Eg, anuu doono waa horta nin odaya ku moodayo, dee inta badan waa anu waa ku dhegeystaa, laakiin dee adiga iyo hadda in badan oo ka mida dee waxa isku bedesheen tiktokers oo wixii ciyaalku TikTok kaga hadlayeen baa iminka meesha kaga hadlaysaa. Laakiin mid baa kuu sheegay garaad, haddaad maanta aad yoolkii gaartay, dee nin laandheeraa baa tahay, Sool intaa ka degan tahay, dee inaad ha kaaga shaqayso dowladdu, waa laandheeranimo. Anuu nin toolkayaa baa tahay, laandheere laandheere dhalay, shalayna kuu soo hiliyey, baatara kuu soo helin doonaa. Siyaasadda hadday noqotana dee raggii ugu waaweynaa siyaasad ahaan aniga igu matelayay federaal ilaa iyo heer baalkii baaba dowladda wax kaala dhisay. Marka aniga maxaad igu maagaysaa inaad maxaa hadda adigu haddaan deegaankayga Somaliland keeno iyo haddaan Puntland keeno, maxaa adiga kaa galay?
Aniga dhegayso, dhegayso. Waxaan kugu maagaya waa su-aal fiican. Maxaan kugu maagaya?
Haa.
Waa su-aal fiican.
La dowladdu waa kuu dhisan tahay adiga.
Dee i dhegayso, waxaan kugu maagayaan kuu sheegayaa. Waa easy oo way kula fiican tahay oo waad sacbinaysaa oo qolbaad furanaysaa, waad caytamaysaa.
War fantastigo, waa ku salaamayaa, Sultan.
Haa,
Horta nin aniga ila shaqaynaya oo dowladda ila dhisaya.
Waa dhawaaye waran.
Aad iyo aad, Sultan, waa ku dhiibaya.
Hal mar mid kartaliya, nin aniga ila shaqaynaya oo dowladda ila dhisaya oo laandheera ah oo Warsangeli ah, markaa aragto xiniyo buurbuuran baad yeelanaysaa, qolbaad furanaysaa, waad caytamaysaa, Sool bari baad leedahay. Laakiin wiilkaas Isaaqa ah ee Habar Yoonis markuu calanka soo qaato baran kaaga taago oo dhaho ceel biyood baan kuu furayaa sidii qof gaajaysan, ciyaalkaagina uu kasoo qaxiyo Ceergaabo, suuq ma dhahaysa, xataa ma cambaarayn kartid. Taas waa mid. Labo, waxaan kaloo kugu haystaa aniga adigoo oo dayacan oo silicsan oo maryacalas noqdo, afar xabo xirxiran oo buuraha lagu cayrsanayo kuma fiirsan karo. Inaad qof noqotaan rabaa, bini aadam nool inaad noqotaan rabaa, hubkaaga gadato, ciidankaaga gadato, waxaad iga baahan tahay iweydiiso, dagaalantid meeshaada ama ula bax Eeraan ula bax ama Maakhir ula bax, raggaa wax la qaybsato, korkaaga ku heshiinayo oo dad noqotaan rabaa. Cidda keliya oo kaa naxaysa waa aniga. Anigii baad rabtaa cayriga inaad ka dhigtid wax normal ah.
Taasa kaaga jawaabaya bas, taasa kaaga jawaabaya. Horta doonow, haddaa rabtid inaad wax noqotid
Maxaa isaga indhatiraysaa waxa agtaada yaalla, around you, waxa ku xeersan maxaa isaga indhatiraysaa?
Waaya dee kaaga jawaabay.
Taasna waa kugu haystaa.
Waaya haye, anaa kaaga jawaabay. Inaad horta doonow, haddaa rabtid inaad wax noqotid, inaad yarow shalay dhaleha noqon, adigu ha iscaayin. Hadda waxaa rabtaa 2024 wixii ka dambeeyey inaad iska dhigtid nin jiray oo markii hore aan noolayn oo imika adduunyada.
La qabsaday oo iminka soo noolaaday. Horta nin laandheeraa baa tay, horena waa u jirtay, maantana waa jirtaaye. Aduu hays caayin inaadeer 15 sano iyo 20 sanaa Somaliland ku haysatay, marka waxba ma noqon karin miyaa inaadeer? Ma nin la haystay baa tahay marka weeye? Taana inaadeer adaa isku soo celinaya. Tan kale ee odayaashan baa ka hadashay. Niyow dee ninkan yimina waa nin Warsangeliya weeye. Labadii horena laba nin oona Warsangeliyay ahaayeen. Haddaanu anagu cayno iyo haddaanu hooyadooda wasno, dee annagay naga dhasheen. Adiga maxaa kaa galay? Maxay kuu gubaysaa adiga caydooda iyo ammaantooda? Maxaa kaa galay? Maxaa adiga kaa galay? Ilaa nin Dhulbahantaa maahay, adu nin Dhulbahantaa baa tahay. Annagaa caayayna, annagaa maagayna, annagaa hooyadooda wasayne, annagay nala dhasheen, annaga ilma adeerta yihiin. Adiga maxaa kaa galay door? Maxaa gee ka gubanaysaa aduu? Inaad taana waa ciyaal, dee waa su-aalihii ciyaal xaafadkee. Inaad taana qabso. Tan dambe inaad dee inaad haddii dowlad kuu dhisan tahay, dee inaad ha kuu shaqayso. Anagu maxaa naga galay dowladdaada? Adaa leh, aday deegaankaaga joogtaa, dee deegaankaaga ha kaaga taliso. Laakiin annaga dadka na matala, cidda aanu caayayno iyo cidda aanu soo dhaweysanayno annagay noo taallaa inaadeer. Haddaanu siyaasad ku fogeynayno iyo haddaanu kusoo dhaweynayno, inaadeer adigana kaaga amar qaadan mayno, cid kalena inaadeer uga amar qaadan mayno. Deegaankan annagaa iskale, ciddaanu waanu ku doobinaynaa, waa ku kaashaynaa.
Walo hadalka noo Qaybi marka lasoo
Marka.